Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa daafurtay kulanka qiimeynta iyo qaabeynta nidaamka casriga ah ee maamulka xogta shaqaalaha howlgabka ah. Agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey tababar aqoon kororsi ah oo magaalada Konya ee dalka Turkiga uga furmay qaar ka mid ah halwadeenada debdemiska dowladda hoose Xamar. Kulan lagu shaacinaya khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Wajaale ayaa lagu qabtay isla degmadaasi Wajaale. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Aan ku bilaaba hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa daafurtay kulanka qiimeynta iyo qaabeynta nidaamka casriga ah ee maamulka xogta shaqaalaha howlgabka ah.
Mashruucan dib u habeynta shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu fulinaysay qayb ka mida weeye pensionka. Waxaa laga shaqaynayay pension systemkii, pensionka xeerkii golaha wasiiradu way noo ansixiyeen. Marka waa xogtii saaka waxaa nagala qayb qaadanaysaan inaan sameyno xogtii, assessment ku sameyno xogtii kaydinta shaqaalaha howlgabka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale inaan shaqadan qabano haddii Ilaahay ka dhigo, kuna guuleysano mashruucan. Waxaanu kolley uun annagoo kaashanna khibradda aan hore usoo lahayn iyo iskaashiga ka dhexeeya khubarada caalamiga iyo khubarada maxalliga iyo la tashi badan oo lala sameyn doono dhammaan hay'adaha ee ay ka qayb tahay systemkan, oo kolley dee intii halkan joogtay iyo in kaloo badan oo nidaamka dowladda ka midaba ama nidaamka dawliga ku jiraba aanu la kaashan doono. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu sameyno qaabeyntii ugu fiicnayd.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha qaranka oo madaxdeeda halkan joogto, guddoomiye ku-xigeenkaba ay fadhiyaan, oo runtii shaqo aad u wanaagsan haysa.
Aniga farxad gaar ay tahay inaanu ka hadlayno arrimaha pensionka, waayo 3dii sano ee ka horreeyey sanadkan wasaaradda ganacsiga aan joogay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan joogay. Si dhow baan uga shaqaynaynay xeerkan pensionka ee maanta la ansixiyey.
Agaasimahayaasha waajibaad dheeraada saaran, waayo shaqadu xagga ayay kusoo urureysaa. Wax kastoo la doono in loo sameeyo wax la yidhaha management information system waxay u baahan tahay in marka hore xog rasmiya la helo. Xogtaasina dadka ka imanaysana waa hay'adaha dawliga ee halkan jooga. Marka anagu aada iyo aad baan jeclay inaan ku baraarujiyo colleagueskayga inaan hawshaa xilis ka saarno.
Guul bay qaranka u tahay in halkan lagaga wada hadlayo nidaam loo sameynayo howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Kaagaasimiye guud ahaan diyaar baan u nahay system kasta oo lagu horumarinayo, oo wax loogu qabanayo, oo lagu gargaarayo shaqaalaha dowladda. Intaan xilka haynana diyaar waxaan u nahay in aanu u fududeyno mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda.
Qiimeynta pension information systemka hawshan waxay qayb ka tahay dadaalka loogu jiro horumarinta shaqaalaha dowladda, taasoo ka mid ah siyaasadaha buddiga u ah siyaasadda madaxweynaha. Waanu ku faraxsannahay runtii in dadaalku halkaas soo gaadhay.
Mudane wasiir, waxaan runtii kaaga mahadnaqayaa awalan in xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyeen waqti badan aan gelinaynay, aad ka mid ahayd runtii dadkii lafdhabarta u ahaa in hawshaasi ay hirgasho oo golaha wasiirada ay dhaafto. Waan aaminsanahay, waanan hubaa waqti badan iyo tacab badan ood hawshaa gelisay in aynu midho dhalkeeda iyo maxay ahayday resultigeeda aynu dhawaan heli doono. Marka systemkan si uu mudane wasiir noogu fududaado, waxaanu haynaa xogtii shaqaalaha guud ee qaranka, waqtiga ay howlgabayaan waan haynaa.
Waddankana aadka uga shaqeeya, inagu xafiisyadeena fadhinaaye, in shaqadaasi layska xil qaado oo muwaadinimo barnaamijkiina aanu ka maqnaan marna. Waxaa shaqaalaha dowladdu dowladnimada ayay ka mid yihiin. Dadkan madaxda ah ee siyaasadda iyo telefishinada iyo taagan ma aha dowladnimadu, waxa weeyaan waa dadka rasmiga ah ee xafiisyada dowladda, sharciyada fuliya, nidaamka dowladda iyo dee budgetkeeda soo saara, caafimaadka ka shaqeynaya, carruurtayna wax baraya, waa kuwa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha dowladda.
Wafdi oo hoggaaminaya guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay saameynta roobabka El Nino.
Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud wafdiga gudoomiyaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga gudoomiyaha u gaareen Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha biniaadanimada oo looga hadlaya xaalada biniaadanimo ee wadanka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta, ayna ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa soo dhaweeyey wafdiga heer federaal ee ka qaybgalaya shirka ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka.
Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka SODMA oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la joogo xubno ka mid golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shaqaale kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankiisa ka hadlay roobabka iyo dabeelaha El Niino ee qayb ka mid ah dalka looga cabsi qabo.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aada og tahay inay ay fooda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinku aada mas-uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan, madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan. Howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkaan aan uga faa'iideysan doono.
Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey tababar aqoon kororsi ah oo magaalada Konya ee dalka Turkiga uga furmay qaar ka mid a howlwadeenada debdemiska Xamar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Oktoobar 2023, waxaa tababar uu uga furmay magaalada Konya ee dalka Turkiga shaqaalo ka kooban 14 ruux oo ka socda waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaan ugu hambalyeynayaa tababarkaas uga bilowday magaalada Konya. Waxa uu yahay fayskii labaad ama wejigii labaad ee tababarka. Wejigii hore wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay inoogu yimaadeen 7 ka mid ah tababarayaasha ka socday magaalada Konya ee dalka Turkiga, iyadoo uu jiro dhulgariir galaaftay in ka badan 30,000 oo ruux, muujiyey walaalnimada iyo ka go'naanshaha ay ka go'an tahay inay dhinac walba u taageeraan walaalahooda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa in duruuftaas adag iyo xaaladaas culays kale iyadoo haysato ay u yimaadeen magaalada Muqdisho fayskii koowaad ee tababarka shaqaalaha gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Muqdisho oo uu maanta wejigiisii labaad ka dhacayo magaalada Konya ee dalka Turkiga. Tababarkaas waxaa si wadajira u fulinayo hay-adda Turkiga laga leeyahay ee Tika iyo magaalada Konya. Waxaa ka qayb qaadanayo 14 ruux oo ka socota waaxda gurmadka degdega ah dowladda hoose ee Muqdisho. Fayskii koowaad ee Muqdisho lagu qabtay wuxuu dhacay 13-ka bishii saddexaad 2023dii. Barnaamijkaas waxa uu hadda socon doonaa ilaa iyo 2 wiik.
2 wiig kadibna shaqaalihii gurmadka degdega waxay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda Tika iyo dowladda hoose ee Konya oo iyagu si jointiya barnaamijkaas u fulinayo, hirgelintiisana iska leh. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago inay ka go-an tahay maayarka magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, tayeynta shaqaalaha dowladda hoose guud ahaan, gaar ahaan tayeynta iyo kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Muqdisho, si ay caqabad walba oo magaalada soo wajahdo uga hortagaan, haddii ay ahaan lahayd culaysyo badan oo ay sababaan waxyaabaha maxay ahaydeen musiibooyinka dabiiciga ah, mararka qaar oo ay qaraxyo dhacaan, mararka qaar oo ay dab kacaan, in loo diyaariyo inay ka hortagaan, xirfadoodiina kor loo qaado. Waxaan ognahay dalal fara badan oo dunida ah oo horumaray inay ku horumareen horumarinta kheyraadka bani aadamka.
Kulan laga shaacinaya khasaarihii uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Wajaale ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Tog Wajaale.
Waxaa loo xil saaray guddida qiimaynta khasaaraha ka dhashay dabkan ka kacay magaalada. Guddida ganacsatada magaalada loo xil saaray in ay soo qiimeeyaan dhammaan dadkii uu maalkoogu ku leeday dabkaa ka kacay magaalada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna barbar socday qiimaynta oo loo xil saaray wasaaradda howlaha guud oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Togwajaale oo ka caawinaysay garashada dadka, cabirka dhulka, faylasha, mulkiilayaasha sidii loo kala lahaa dhulka. Labadii qiimeynood guddidii ganacsatada oo qiimeynayay dadka maalkoogu meesha ku burburay oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay oo iyaga ama laga karaystay ama iyaguba lahaa maalka hoos yaalla iyo dhiska labadaba. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 106. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay $5,300,000.
Dowladaha hoose Algasal wuu shiray qadar lacag uu gaadhay $600,000 ayaanu insha Allah isleena kaga qayb qaata haddii la yidhaahdo.
Waa layna eegayaa, waa laydin eegayaa, waxaa laydinka rabaa walaalaha isbarbartaaga.
Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay, laakiin maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaan bixinaa $300,000.
Waxaa halkan ganacsatada Tog Wajaale ay kaga dhawaaqeen 500,000. Yaanay noqon golo kaga kac ee ay noqoto wax laga dhabeeyo oo la taabto oo la daba socdo oo ganacsatadii ay kaga dhabeeyaan, waayo dee ganacsatada kale waxoodii waxa weeyaan ma dowladaha hoose oo qadar aan laba soo koobi karin ku dhawaaqay way aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Dee waa badyaal.
Waxa aan leeyahay uun debdemiska kolley annaguna xeerka tixgelin badan baan siin doonaaye in waddanka meelaha suuqaqa waaweyn ku yaallaan haddii dab ka kaco khasaaruhu ugu badan yahay loo badiyo inta yare aan haysanno ee debdemis.
Laakiin waxaan odhan lahaa dadka halkan ka ganacsataa inaanay waxay ka helayaan uun eegin ee inay magaalada hoos u eegaan. Magaalo magac weyn weeyi, laakiin muuqaasha magaaladu aad buu u hooseeya.
Dowladdu way qaaday wixii kale ee qorshe ee awaamiir ana iminkaa la sheegi doonaa. Kolley dowladdu waxay aada u ilaalinaysaa nidaamka. War niman yahow, Soomaali oo dhan waxaa lagu kori laayahay nidaamka ilaaliya. Xukuumadda Somaliland iyadii oo mar kasta ka qayb qaadanaysaa dhibaatooyinka dalka, hoggaanna u ah inay ma taqaannaa wixii ay xal raadin karta raadisa, waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan $600,000, annagiiyo rajaynayna ilaahay idinkii inay noqoto bilow.
Suuqa Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka damacsannahay.
Qof waliba wuxuu lahaa cabir, cabirkaani kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi, taa waynu ka dhaqaaqi. Kolley codsiga ganacsiguna wuu jiray.
Waxaa kaloo iyaduna jirta laga bilaabo maanta master balaanka degmada Wajaale waxaa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud fulinta degmada Wajaale ayaa ka mas-uula. Maamulka suuqyada Wajaale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey, wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso. Wax cabasho markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay. Sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Tababarka kolley waan kala hadalnay taliyaha, wuu inoo fidin doonaa. Waxa kaloo aan ku dari doonaa Wajaale oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya security-ga. Haddii halkan ay kamaradi ku xidhnaan lahayd, wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si kan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay Al-Shabaab gudaha u galay deegaan hoos taga degmada Mahadee. Mar kale Xabse Maxamed qodobkaasi haynoo faahfaahiso.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ka socdeen deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo gobolada dalka, ayaa Al-Shabaab waxay haatan soo galeen deegaan hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadkii u dambeeyey ay kasoo gudbeen dhanka webiga jiinkiisa. Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgalle ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Waxaa la sheegay inay maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab ciidamada kula kulmeen dagaalo toos ah iyo duqeymo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay inay hayaan xogta xubnaha Al-Shabaabka ah ee soo galay degmada Mahadaay, wuxuuna ku goodiyey inay guluf ka dhan ah qaadi doonaan, isagoo ciidamada faray inay feejignaan dheeraad ah ay ka muujiyaan. Si kastaba, gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay dagaalada badan ee Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeya ay ka dhaceen, waxaana laga qabsaday dhul ballaaran oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen 10kii sano ee u dambeeyey. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar oo qeybta biyo muddo ka dhagax dhigay iskuul waxbarasho.
Mashruucan waa mashruuc laba galaas oo iskuula, baahideedana aan annaga u gudbinay taliyaha xabsiga. Taliyaha xabsiga mushaharkiisa iyo isxilqaam ay maxaabiista meesha ku jirta ay yani ay sameeyeenaan waxaan yani u aragnay in labadan galaas oo iskuulka in lagu dhaqan celiyo ama wax lagu baro ilmo yaryar oo halkan ku xaraysan iyo rag da'da waxbarashada dhaafay oo doonaya in wax la baro.
Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha xabsiga dhexe Daahir oo mar walba isku howla una taagan inuu waxqabadka iyo maaragtay ka shaqeeya sidii maxaabiista xuquuqaadkooda ay u heli lahaayeen.
Reer Biyomuundo maanta waxay u istaageen dhismahana arkaysaan. Waxaa nagu dhaliyey, waxaa og tihiin maanta inay jirto baahi waxbarasho. Dadka maanta meeshaa imaanaya lasoo xiraayo ama xorriyaddooda soo waayey, waxaa moodaa 99.9% inaysan haysanin waxbarasho. Saa daraaddeed marka qiimeyntaan sameynay, yacni baaritaankii aan sameynay, waxaa noo soo baxday marka inay helaan wakhtiga meeshan ay ku qaadanayaan darteeda qofkii inuu wax faa'iidaysto, inuu wax barto.
Waan dhisaynaa xoog haddaan xoole heli karno, itaalkeenna, aqoonteenna waa kula garab taaganna. Hawo fiicanaa meeshaa ka soo baxday, waan dhagax dhignay, waa wadnaa, hadda waa gabaabsi, daboolku waa u dhiman iyo intaasoo kala goyska u dhiman. Waana keennay alwaax, waa ka gadaashiina yaalla, lamayeerigana waa yaallaa. Berri maahne saa dambe waxaan rabnaa inaan daboolno. Isla bishaan markay dhammaatana, hornaanta bisha soo socotana, waxaan rajaynayaa in uu noqdo galaasyo wax lagu dhigo. Macallimiintii waa joogaan, macallimiintii waa joogaan oo dad aqoon le ayaa ku jira.
Golaha xildhibaanada degmada Shiniile oo u fadhiistay kalfadhigoodii 23aad ay waxay meel mariyeen ajandayaal kala duwan.
Ansixinta miisaaniyadda. Laba, ansixinta kalfadhigii hadal qoraaleedkii kalfadhigii hore. Saddex, ansixinta kaabiniidka cusub. Afar, ansixinta dakhliga dheeriga ah.
Miisaaniyadda guud waxay ahayd 83,045,253. Lacagaha meelaha laga kala helayay waxay ahayd 45,828,200. Waxay ahayd lacagtii degmadu ay soo saaranaysay dakhliga ee revenue ayay ahayd.
37,217,053na waxay ahayd lacagtii treasuryga amba khasnada dhexe kasoo dhacaysay. 2014kii, sanad miisaaniyeedkii 2014kii, miisaaniyadda guud ee degmada waxay ahayd 105,538,561. Lacagta khasnada dhexe kasoo dhacaysay waxay ahayd 48,419,610. Lacagta degmadu ay la soo baxaysana waxay ahayd 57,118,951. Sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay ee 2015kii, miisaaniyadda guud ee degmadu waxay ahayd 114,608,458. Lacagta degmadu ay la soo baxaysay baa ahayd 65,907,829. Lacagta qasnada kasoo dhacaysayna waxay ahayd 48,700,628. Sanad miisaaniyeedkan hadda aan ku jirnay ee nasixinayno 2016ka, miisaaniyadda guud ee degmadu waxa weeyaan 139,694,794.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo soo xidhay shirka diyaarinta qorshe howleedka mideynta fariimaha warbaahinta qaranka.
Halkana waxaynu u fadhinaa action plan-kii ama sidii loo wada shaqayn lahaa ee shaqada loo bilaabi lahaa kadib marka ay golaha wasiiradu ansixiyaan istaraatiijiyadda oo dhaqso loo horgeyn doono. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay'adda USAID oo ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta fangaraynaysay istaraatiijiyadda iyo hay'adda Perspective Media oo iyaduna fududeynaysay kulamada. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaana waan u mahad celinaynaa.
Intii barnaamijkaanu soo socday, runtii waxaa laga soo maray culeysyo fara badan oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee maaragtay sheeg shaqadu leedahay, laakiin waxaan isleeyahay maanta in la joogo guusheedii ama gebagabadeedii. Si wada jira ayaana arrintaa ku soo wadnay. Runtii arrintaani waxay naga kaabi doontaa, gacana naga sii doontaa, maadaama dalku ku jiro dagaal lagula jiro nimankan argixisada ah oo waddanka wakhti badan ku habsaday oo cuuryaamiyey dhammaan nolosha qeybihii kala duwaneed shacabka Soomaaliyeedna runtii dhibaato u horseeday 15kii sano lasoo dhaafay in lagu wiiqo ayay waxay ka qayb ka noqonaysaa arrintan ama ay doorka ugu muhiimsan ka qaadanaysaa.
Marka isbedelada ku dhacaya warbaahinta iyo communicationka waa mid mar walba sii ballaaranaya, waxaana u sabab ah teknolojiyadda sare ee haatan caalamku isticmaalayo. Marka iyadoo aan taas loo arkaynin inay tahay caqabad, waxaa la rabaa in dhinac wanaagsan loo isticmaalo iyadoo la raacayo xeerar amaba aan kulamada wadatashiga ah oo aan ku wada heshiinay, oo ugu dambeyntii aan u aragno in ay kasoo bixi doonaan hadafkii aan u baahnayn oo ah inaan fariimo wanaagsan oo dadka wax u taraya u gudbino, fariimo midaysan u gudbino, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in dadaalada hay'adda USAID kaalinta weyn ka qaadanaysa barnaamijyadani ay jiri doonaan oo kale in la ballaariyo.
Intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaana Allah.